Dunida muslimka waxaa caawa u dhashay bisha barakaysan ee Ramadaan, iyada oo Soomaaliyana looga dhawaaqay maalinta berriha inay tahay maalinta koowaad ee bisha barakaysan ee Ramadaan. Waxaan ku hormarayaa dhinaca iyo waddanka Kenya. Madaxweynaha Jubbaland iyo mas-uuliyiintii isbedel doonka ee Jubbaland ayaa heshiis rasmi ah maanta ku gaaray magaalada Nairobi. Heshiiskaasi oo qodobadiisu qaar ka mid ay dhigayaan in xubnihii mucaaradka ahaa ay si rasmi u aqoonsadeen doorashadii uu ku soo baxay Madaxweyne Axmed Madoobe, muddo xileedkiisa markuu dhammaadana aanu mar dambe isi soo sharaxi doonin. Sade Cabdi Tahliil ayaa warka Nairobi nooga soo diray.
Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam iyo qaar ka mid a madaxda isbedeldoonka Jubbaland ee kale ah Xildhibaan Cabdirashiid Maxamed Xidig, Cabdinaasir Seeraar Maax iyo Sheekh Daahir Axmed Cabdulaahi ayaa maanta heshiis rasmiga ku kala saxiixday magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam iyo dhammaan xubnihii heshiiska kala saxiixday ayaa si wadajira warbaahinta ula hadlay.
Iyo dadaalkii dheeraa ee aanu ka soo hadlaynay maalmahan oo ay guud ahaan kasoo qaateen dad badan, kasoo qayb qaateen dad badan oo reer Jubbaland iyo inta kale warqadda lagu xusayba. Waxaan u malaynaya waxaa muhiimadda ay ahayd heshiisku inta warqadda ku qoran. Jubbaland waxay ku soo aasaasantay dib u heshiisiin, waxayna kaga duwan tahay deegaanada kale, iyadoo ahayd meel dagaalka qabiilkuna dilooday, ishaysadka iyo nooca deegaan qabiil ahaan loo degan yahay Soomaaliya ay dhibaatada ku ahayd, oo la odhan karo meel waxay ahayd kulminaysa mujtamaca Soomaaliya.
Waxaan rabnaa inaan u sheegno inay lagama maarmaan noqotay in khilaafkaas lasoo afjaro, qodobada aada maqasheen lagu heshiiyo.
Waxaan u malaynayaa heshiiska halkan ka dhacay maanta wuxuu ku qoran yahay nuxurkiisa ee warqadaas. Haddana waxaan u malaynayaa dadka Soomaaliya, dadka reer Jubbaland iyo dadka Soomaaliyeedba waa inay ogyihiin baan u malaynayaa. Annagu waan soo dhaweynaynaa runtii heshiiskan. Waxaad la socotaan muddo dheer baan dagaal kusoo jiray Jubbaland ku saabsan oo aragti siyaasadeed iyo kala duwanaan aragtiyeed kusoo jiray.
Waxaanu qaadanay inaanu si wanaagsan oo Ilaahay u ammaanay subxaanahu wa tacaala aanu ku qaadano oanu ku xalino khilaafkii ka jira Jubbaland, kaasoo ah inaan sulux ku xalino, sulux inaan ku xalino. Ilahay wuxuu leeyahay wasulxu khayrun.
Gabagabadii heshiiska waxaa laga soo saaray war-saxaafadeed ka kooban dhowr qodob, waxaana warbaahinta u akhriyay wasiirka madaxtooyada Jubbaland Xirsi Gaani.
Waxaa maanta oo taariikhdu tahay Abriil 23-keedii sanadka 2020-ka kusoo dhammaaday wadahadal in muddo ah magaalada Nairobi uga socday wafdi uu hogaaminayo madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaam iyo madaxda golaha isbedeldoonka Jubbaland. Mas-uuliyiinta labada dhinac waxay isla garteen in loo howlgalo adkeynta midnimada, isfahanka, isdhexgalka bulshada reer Jubbaland iyo miiska wadahadalka in lagu dhammeeyo wixii tabasho ama khilaaf ah ee jira. Wafdiga madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland iyo madaxda golaha isbedeldoonka Jubbaland waxay si buuxda isugu afgarteen u soo afjareen khilaafkii ka dhexeeyey ee ka dhashay doorashadii Jubbaland ka dhacday bishii August 2019 ee madaxweynaha Jubbaland loogu doortay Axmed Maxamed Islaam, waxayna ku heshiiyeen qodobada soo socda. Golaha isbedeldoonka Jubbaland iyagoo tixgelinaya duruufaha adag ee Jubbaland ku sugan tahay una tanaasulaya danta shacabka, waxay si buuxda u taageereen doorashadii Jubbaland ka dhacday bishii August 2019 ee madaxweynaha Jubbaland loogu doortay Axmed Maxamed Islaam. In muddaxileedka madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland uu ahaado sida ku cad qodobka 70aad ee dastuurka Jubbaland oo qeexaya madaxweynuhu laba mar oo keliya inuu u tartami karo kursiga. 3, madaxweynaha Jubbaland wuxuu soo dhisayaa xukuumad wadaag ah oo tayo leh oo ay qeyb ka yihiin golaha isbedeldoonka Jubbaland si loo adkeeyo midnimada, wadajirka iyo isdhexgalka bulshada loona tirtiro raadkii khilaafka siyaasadeed. Waxaa la qaban doonaa kulamo iyo shirar.
Sade Cabdi Tahliil, Universal TV, Nairobi.
Sade aad buu umahadsan yahay.
Heshiiskaasi ayaa aragtiyo kala duwan laga bixiyey, iyada oo dadka qaar ay dhaliilayaan, halka dad badan oo kalena ay u arkaan inuu yahay fursad lagu soo afjarayo khilaafkii muddaba ragaadiyey maamulka Jubbaland. Hase yeeshee, khilaafkii u dhexeeyey dowladda federaalka ah iyo maamulka Jubbaland waxay u muuqataa inaanu heshiiskan ilaa iyo hadda wax muuqda ka bedelaynin, maadaama aanay dowladdu weli muujinin mowqifkeeda ku aadan heshiiska Nairobi maanta lagu gaaray. Hase yeeshee, dadka reer Jubbaland iyo dad badan oo siyaasiyiina waxay dareemayaan in arrintan ay noqon karto fursad guud ahaan lagu soo afjaro khilaafkii Jubbaland. Wasaaradda caafimaadka ee Xukuumadda Soomaaliya ayaa shaacisay in 24kii saac ee lasoo dhaafay cudurka coronavirus laga helay 41 qof, waxaana sii kordhay sidoo kale tirada dadka Soomaaliya ee cudurkaasi laga helay. Maxamuud Cabdinaasir Soofaysan ayaa warkan inoo haya.
Wasiirka wasaaradda caafimaadka Soomaaliya oo ka warbixisay halka ay marayso tirada dadka laga helay cudurka coronavirus ee Soomaaliya ayaa sheegtay inay sii cagacagaynayso 328 ruux, halka geeriduna ay marayso 16 qof. Wasiirka caafimaadka Fawsiya Abikar ayaa xustay inay jiraan dad ka bogsaday xanuunkaasi. 24kii saac ee lasoo dhaafay waxaa xanuunka laga helay 41 ruux, sida wasaaradda caafimaadku ay shaacisay.
24kii saaca u dambeeyey waxaa soo kordhay 41 xaaladood oo positive ah. 31 waa lab, 10na waa dhadig. Hal kiis oo ka mid ah wuxuu ka yimid Gaalkacyo Southka oo Galmudug ah. Laba bukaan waa dhimatay, Ilaahay ha u naxariisto, laba kalena waa caafimaaday. Tirada guud ee coronavirus Soomaaliya la xaqiijiyay hadda waxaa waaye 328. Dhimashada guud ahaan waxay noqonaysaa 16 xaaladood. Inta bogsootayna waxay noqonaysaa sideed qof. Dhimashada 69% waxaa waaye, 50% ka badan waxaa waaye dadka da-dooda ay ka badan tahay 50. Waxay u badan yihiin intooda badan dad xaalado caafimaad oo kaleeto, cudurro zaaid, yacni cudurro chronic ah qabay. 69% dadka da-dooda waxay ka yartaa uu ku dhaca cudurka waxay u dhexaysaa 20 ilaa iyo 40. Nambarada waa kordhayeen sidaad u jeedaan, xanuunkii waa fidayaa. Waxa aan ku celcelinaynaa waxa waaye ka hortagga wuxuu ka fiican yahay daaweynta. Inaan ka wada tashanno oon isku ogaano oo aan ka wada ballanno mar walba sidii cudurkan loo xakameyn lahaa. Wacyigelinta in aad loo badiyo. Waa bil Ramadaan barakaysan, Ilaahay fadligeeda ha nagu xafido, Ilaahay ha noogu caafiyo inta cudurka uu qabo, sida uu ku socdo iyo aafadiisana Ilaahay ha naga ilaaliyo. Inaan ku dadaalno, walaalayaal, in yacni meelaha ciriiriga laga fogaado, in bixitaanka aanan danta ku jirin oo aanan muhiimka ahayn la joojiyo.
Maxamuud Soofaysane, Telefishinka Universal, Muqdisho.
Markana Hargeysa. Xukuumadda Somaliland ayaa joojisay ka ganacsiga qaadka muddo 25 cisho ah, waxaana amarkan uu dhaqan geli doonaa 26ka bishan. Arrintan ayaa loo sameynayaa si looga hortago faafidda cudurka coronavirus. Cabdirashiid Cabdiwahaab ayaa warkan Hargeysa inooga soo diray.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ahna guddoomiyaha guddiga ka hortagga caabuqa coronavirus ee Somaliland, Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, ayaa waxa uu maanta ku dhawaaqay in muddo 25 maalmood la joojiyey qaadka, waxaanay maalmahaasi ka bilaami doonaan 26ka bisha Abriil ilaa iyo 21ka bisha Meey ee soo socota. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ayaa sheegay kadib markii ay kulan wada qaateen ganacsatada qaadka ka ganacsada iyo weliba guddiga ka hortagga caabuqa coronavirus. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ahna guddoomiyaha guddiga ka hortagga caabuqa coronavirus ee Somaliland waxa uu ku amray dhammaanba ciidamada kala duwan ee Somaliland in muddadaasi la sheegay 25ka cisho ah ciddii lagu arko inay ka ganacsanayso islamarkaana soo gelinaysa Somaliland qaad lagala wareego gaadiidka, qaadkana la gubo. Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, madaxweyne ku-xigeenka ahna guddoomiyaha guddiga ka hortagga caabuqa coronavirus, ayaa isagoo ka hadlaya waxa uu yidhi:
Shirkan oo ahaa shirkii saddexaad ahaa, runtii waxay muujiyeen runtii wadaniyad weyn bay muujiyeen guddiga ragga ganacsatada noo yimiday qaadka ganacsada.
Waxay nala garteen in maanta ay wax walba ka muhiimsan tahay in la badbaadiyo nafaha ummadda reer Somaliland, iyaga naftooda, nafta carruurtooda, nafta ehelkooda, nafta dhammaan reer Somaliland oo dhan. Intii Ilaahay ka sukaysay wixii la badbaadin karo la badbaadiyeyna way nala garteen. Waxaan isla garanay markaa in sidii dhulkii kale ee mujtamac isku imanayba loo joojiyey ee ila masaajid la yidhi jamaca hala joojiyo, iskuullada yaa la isku iman la yidhi, in iyadana maanta waxaan isla go'aansannay oy nala qaateen runtii oy kuna mahadsan yihiin in qaadkii ganacsigiisii muddo 25 maalmooda oo ka bilaabanta maalinta Axadda oo ay bishu tahay 26 ilaa 21-ka bisha shanaad oo ah 2 cisho ka hor ciidda, muddo 25 maalmooda inaanan jaadka laga jaad Somaliland lagaga ganacsan lana keeni karin ayaan isla qaadan runtii. Waxaan markaa leenahay dhammaan maamulada gobollada iyo degmooyinka iyo dhammaan ciidamada kala duwan ee amniga Somaliland ka shaqeeya, laga bilaabo maalinta Axadda cidkii lagu arko inay jaad ganacsiga soo gelinayso ama jaad soo gelinayso noocuu doono ahaadee dalka soo gelinayso, waxaad ku amran yihiin ama la farayaa in gaadiidka iyo jaadka, gaadiidkana hanti qaran yahay oo ay la wareegaan, jaadkana maalintaa laga bilaabay in la gubo oo aanan dalka ku soo gelin, sharci darro ku soo gelin.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa.
Cabdirashiid aad buu mahadsan yahay. Waxaa inoo soo socdaa xukuumadda waa xubnaha mas-uuliyiinta Somaliland oo isku khilaafay tirada cudurka coronavirus ee deegaanada Somaliland. Waxaanse ku hormarayaa ganacsatada Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaa ku dhawaaqay maanta yabaho lacageed oo ka badan nus milyan dollar, kaasi oo loogu talagalay in lagu afuriyo dadka danyarta ah. Cumar Soomane ayaa warkan inoo diyaariyay.
Barnaamijkan loogu magacdaray Afuri Walaalka ayaa loogu talagalay in lagu caawiyo dadka nugul ee ku nool magaalada Muqdisho iyo qaybo ka mid ah gobollada dalka Soomaaliya, maadaama ay soo dhowdahay saacada qurana ay naga xigto bisha barakaysan ee Ramadaan. Kulankan lagaga dhawaaqayay Afuri Walaalka waxaa soo qabanqaabiyey madaxda rugta ganacsiga iyo warshadaha Soomaaliyeed, iyadoo culimada waaweyn, shirkadaha ganacsiga iyo ganacsatada Soomaaliyeed ay shirkan fadhiyeen. Muhiimadda loo qabanayay barnaamijkan Afuri Walaalka waxaa loogu talagalay in lagu caawiyo dadka ay saameynta lixaad kale ay ka soo gaadhay bandowga ay dowladda ku soo rogtay magaalada Muqdisho, iyada oo la eegayo faafitaanka dhibaatada cudurka coronavirus. Culimada iyo ganacsatada ka qaybgalayay kulankan waxa ay aad u soo dhoweeyeen qorshaha in la caawiyo dadka nugul ee ku nool magaalada Muqdisho iyo qaybo ka mid ah gobollada dalka Soomaaliya. Shirkadaha iyo ganacsatada ka qaybgalayay kulankan ayaa lacag gaaraysa ilaa 550,000 oo dollarka Maraykanka waxay uga qayb qaateen wejiga koowaad ee barnaamijka Afuri Walaalka ee lagu talagalay in dadka fuqarada ah lagu caawiyo. Maxamuud Cabdikariin Cali Gabayre, guddoomiyaha rugta ganacsiga iyo warshadaha Soomaaliyeed, ayaa markii kulankan uu soo dhammaaday kadib warbaahinta u sharaxay sida ay shirkadaha iyo ganacsatada Soomaaliyeed uga qayb qaadanayaan dadka caawinaadda u baahan, maadaama la gudagalayo bisha barakaysan ee Ramadaan.
Waxaa halkan isugu yimid ganacsatada Soomaaliyeed oo in kooban ah oo ilaa dhowr qofood oo isugu timid bal in aan barnaamijka berito oo Afuri Walaalka oo halkan ku qoran oo ganacsatada ay ku heshiisay inay isla samaystaan barnaamijka Afuri Walaalka ah oo meelo badan oo dalka ka mid ah ay ganacsatada uga dhawaaqi doonto, oo ganacsatada jambarada gobollada iyo kan qaranka iyo waxa dhanba aan ku wada shaqayn doono magacaasi. Marka ganacsatada maanta halkan isugu timid oo ganacsatadii oo qaranka ah waxay isla garteen in ay dood dheer iyo falanqeyn iyo wadahadal kadib iyo barnaamijka sidii wax looga qaban lahaa iyo sidii dadka loo taakulayn lahaa iyo sidii bisha Ramadaan gacan la isaga siin lahaa, culamo iyo ganacsato halkan isugu yimid waxay isla gaareen si gaar ah Afuri Walaalka ah. Lacagta ganacsatadu ay halkan ku ururiyeen waxay dhan tahay $550,000 ayay hadda halkan ku yabooheen, oo $200,000 ay ku yaboohday shirkadda Hormuud Telecom.
Oo iyadana horena u bixisay lacag tiro badan oo ugu talagashay coronaviruska iyo dhibaatadaas, laakiin intaan waxay ugu talagaleen inay barnaamijkan uga qayb galaan Afuri Walaalka ah. Dahabshiil oo iyaduna saasoo kaleeta lacag badan ugu deeqday barnaamijka coronavirus. SMC oo iyaduna ah Fahmi walaashan ay ka wakiil tahayna waxay ku deeqday lacag $20,000 ah. TJL na waxay ku deeqday lacag $10,000 ah. Dadka qaarkoodna waxay u dhigteen Sabtiga iyo Axadda, insha Allah. Marka lacagtii iyabohay halkan la isugu yimid waxaa ka soo baxday lacag $550,000 ah oo guddiga lagu wareejinayo. Waxaa halkaas lagu doortay guddi ka kooban ganacsatada 11 qof iyo saddex qof oo seexayaal ah oo akoonada lacagta ka saaraysa iyo saddex qof oo culummo ah. 6 iyo 17kaas qof ayaa ka shaqayn doona barnaamijkaas Afuri Walaalka ah oo guddigaas ganacsatada ku mateli doona.
Taakulaynta la siinayo dadka fuqarada ah ee ku nool gudaha dalka Soomaaliya ayaa ku soo beegmaysa iyadoo ay foodana ku soo hayso gudashada waajibaadka fadliga bisha barakaysan ee Ramadaan ee dadka muxsiniinta ah ee caalamka ku nool ay sadaqada la baxaan. Cumar Maxamed Soomane, Universal TV, Muqdisho.
Mas-uuliyiinta xukuumadda Somaliland ayaa tirooyin kala duwan oo ku saabsan dadka uu hasiibay xanuunka coronavirus la wadaagay bulshada, iyada oo tirooyin kala duwanna ay ku dhawaaqeen wasiirka warfaafinta ee Somaliland iyo agaasimaha wasaaradda caafimaadka ee Somaliland. Mukhtaar Ismaaciil Cali ayaa warkan inoo soo diray.
Mas-uuliyiin ka wada tirsan xukuumadda Somaliland ayaa waxaa ka soo baxaya hadallo isburinaya oo ku saabsan xanuunka aafada ah ee COVID-19. Waxaana wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland oo ka mid ah xubnaha guddiga kahortaga xanuunka COVID-19, Saleebaan Yuusuf Cali Koore, uu sheegay in tirada Somaliland laga helay xanuunka COVID-19 ay xilligan marayso 19 ruux.
Dalkeenna iyo xanuunka COVID ilaa iminka waxaa Jamhuuriyadda Somaliland la caddeeyey in xanuunkaasi marayo 19 qof. Sidaa daraaddeed waxaynu joognaa marxalad loo baahan yahay inaynu qaran ahaan, maskax ahaan, muruq ahaan iyo maal isugu geyno sidii loo xakamayn lahaa inta aanu fayraskaasi saraynin bulshadeenna isla noosha ah ee ay suurtowdo in 10 qof iyo ka badan ay degan yihiin guri ama ku wada nool yihiin.
Hadalka wasiir Saleebaan Cali Koore waxaa si aada u burinaya hadal uu maanta la wadaagay warbaahinta agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland, Maxamed Cabdi Xergeeye, kaasi oo sheegay in xanuunka COVID-19 laga helay Somaliland lix ruux oo mid ka midii bogsaday, halkaa shan ruux ay qabaan xilligan xanuunkaasi.
Lixdii kays hal qof oo ka mid ihi wuu bogsaday, iyada oo kuwo kalena shaybaadhkoodii lagu hubinayay bogsigu uu noo maqan yahay oon filayno wiigan gudihiisa haddii Alla yidhaa. Inta kalena waa dad caafimaad qaba oo aanu la soconno xaaladooda, oo qof xanuunsanaya iyo qof calaamada ay ku soo baxeen midna ma jiro. Dadkaanu shaybaadhka ka qaadnay waali waa intii hore, iyadoo sidaan horeba idinku sheegay aanu doonayno shaybaadh ballaadhan inaanu bilowno wiigga soo socda oo aanu lixda gobolba ka qaadno dad, deedna aynu hubinno sida ay waxu jiraan, iyada oo ay dadkaynu ka qaadi doonno ay noqdaan dadka xumadda leh ama qufaca leh. Ayaan ka qaadi doonaa shaybaadh ballaadhan, kaas oo aan ka ogaan doono balin bulshada dhexdeeda wax jiraan iyo inaanay jirin. Kaasna waan idinla wadaagi doonaa markuu soo baxo haddii Alla yidhaah. Tirooyinka haddii aan ku noqdo, dadka aan screen garaynay ee ka soo galay meelaha xuduudaha iyagoo la socda gaadiidka ganacsiga waa 1237 qof oo dhammaantood ahaa dad aanay ka muuqan wax calaamada ah ama dad gooni loo reebay oo xumad qabaa aanu ku jirin. Waxaa kaloo iyadana aan idinla wadaagayaa in weli karantiinka ay inoogu jiraan 15 qof.
Hadalladan isburinaya ee ka soo baxaya xubno ka wada tirsan xukuumadda Somaliland ayaa ah qaar jahawareer ku abuuraya shacbiga Somaliland oo ku dhagabarjoobay tirooyin isbarbaryaacaya ee ka soo burqanaya mas-uuliyiin ku wada abtirsada xukuumadda Somaliland. Mukhtar Ismaaciil Cali, Telefishinka Universal, Hargeysa.
Mukhtaar wuu mahadsan yahay. Dowladda Soomaaliya ayaa soo dhoweysay go-aankii ay dowladda Sacuudiga xayiraadda uga qaaday dhoofinta xoolaha Soomaaliya, iyada oo Soomaaliyana guud ahaan hadda kadib loo ogolaan doono in xilli kasta ay u dhoofin karto xoolaheeda waddanka Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Cabdicasiis Ibraahim Axmed ayaa warkan inoo haya.
Wasiirka Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, Dhirta iyo Daaqa Xukuumadda Soomaaliya, Xuseen Maxamuud Sheekh Xuseen, oo xafiiskiisa wariyaasha kula hadlay ayaa soo dhoweeyey islamarkaana u mahadceliyey Boqortooyada Sacuudi Carabiya dhowaan markii ay shaaca ka qaaday boqortooyada in ay dib u fasaxday dhoofkii xoolaha Soomaaliya. Wasiirka Wasaaradda Xanaanada Xoolaha Soomaaliya ayaa sheegay in arrintaasi ay tahay mid ay soo dhoweynayso xukuumadda Soomaaliya, islamarkaana ay tahay fursad kale oo u soo hoyatay dhoofka xoolaha Soomaalida, islamarkaana dadka Soomaaliyeed ee dalkuba ay ka heli karaan dhaqaale xoog leh.
Samaysay Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, Dhirta iyo Daaqa ee Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya, iyadoo wada shaqayn wanaagsan iyo taageero ka helaysa Wasaaradda Bey'ada iyo Beeraha ee Boqortooyada dowladda ee Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Waxaan halkan ugu mahad celinayaa, anoo ku hadlaya magaca Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya, boqortooyada dalka Sacuudiga oo hormuud u yahay khaadimka labada xaram ee shariifka ah, Malik Salmaan bin Cabdilcasiis, iyo Wasaaradda Deegaanka Beeraha ee Boqortooyada Sacuudi Carabiya madaxdeedii oo runtii si niyad sami leh noola shaqaysay muddadii 6da bilood ahayd ee howshan aan ka wada shaqaynaynay, ilaa ugu dambeyntiina ay miro dhal noqotay. Sidaad la socotaan, xoolaha waa lafdhabarta dhaqaalaha dalka, isla markaana ay ku tiirsan yihiin qoysas badan oo Soomaaliyeed. Haddaba Xukuumadda Federaalka Soomaaliya waxa ay dadaallo badan u gashay sidii suuqaqii horey u jiray loo soo celin lahaa, suuqaq cusub oo xoolaha loo iibgeeyana loo abuuri lahaa, si loo daboolo baahida asaasiga ah xoolo dhaqatadeenna, loona xoojiyo awoodda ganacsatada Soomaaliyeed. Sidaa daraaddeed, runtii waa arrin muhiimadeeda u leh xoolo dhaqatada iyo ganacsatada ka shaqeeya xoolaha iyo kuwo kaloo badan oo si toos ah iyo si dadbanba uga shaqeeya arrimaha xoolaha. Iyadoo maanta uu ka jiro dunida hoos u dhac dhaqaale oo ballaaran, culays caalami ah oo ka yimid cudurka safmareenka ah ee COVID-19 awgeed, haddana waa Ilaah mahadii in aan xoolo dhoofinno maanta, taasoo dhaqaalaha shacabka Soomaaliyeed kor u soo qaadaysa bishan Ramadaan ee noo bilaabanaysa fadligeeda. Waa arrin lagu farxo, waxayna qayb weyn ka qaadanaysaa kor u qaadidda dhoofka wax soo saarka gudaha. Waxaan xoogga saaraynaa in aan joogtayno suuqaqaasi iyo suuqyo kale, isla markaana aan sii raadino suuqo kale oo loo iibgeeyo xoolaha iyo uunta xoolaha. Runtii maanta xoolaha la furay, waad la socotaan, muddo 6 sannadood ah ee waddankan waxaa ka dhoofi jiray keliya waqtiga xajka keliya ayaa naloo furi jiray. Ma jirin, waxaana saarnaa baan ayaa xayiraad ayaana saarneed xoolaha, keliya xajka keliya naloo dhoofin jiray.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed Oke, TV Universal, magaalada Muqdisho.
Iyadoo xanuunka coronavirus uu faraba'an ku hayo dunida dacaaladeeda, ayaa Soomaaliyana waxaa maalinba maalinta ka dambeysa sii kordhaya tirada dadka cudurkaasi laga helayo. Muwaadin Soomaaliyeed oo si iskiisa isku xilqaamay ayaa maanta deeq gargaar caafimaad ah waxa uu gaarsiiyey cisbitaalka hooyada iyo dhallaanka ee Banaadir. Cabdicasiis Ibraahim Maxamed ayaa warkan mar kale inoo eegaya.
Deeqdan oo ka koobneed agabka looga hortago khatarta cudurka coronaviruska ayaa waxaa cisbitaalka hooyada iyo dhallaanka Banaadir ee magaalada Muqdisho ugu deeqay ganacsade Cabdifataax Maxamed Daahiye Injey oo ka mid ah ganacsatada Soomaaliyeed. Axmed Sheekh Nuur Cabdi Axmed Ciro oo loo soo wakiishay deeqdaasi ayaa waxa uu gaarsiiyey agaasimaha cisbitaalka hooyada iyo dhallaanka ee Banaadir, Doctoriso Fartuun Shariif, islamarkaana halkaasi waxa uu kaga warbixiyey deeqdaasi iyo waxyaabaha ay ka kooban tahay.
Alaab yar oo nin saaxiibkeena oo Cabdifataax Maxamed Daahiye ganacsado ah uu noo soo wakiishay inaan ku wareejino isbitaalka hooyada iyo dhallaanka Banaadir. Alaabtaas oo haddaan kala sheega ah 20 box oo ah face mask ama surgical equipment wax la yidhaahdo, gloves oo ayagana 50 box ah, iyo daawada sanitizerka oo gacanta lagu dhaqdo farxalashada ayadana oo 120 caag ama dhala ah. Isbitaalka ayaan ku wareejinaynaa, agaasimaha ayaa nala joogo. Waxayna ka timid nin Soomaaliyeed oo ganacsado oo dhalinyar ah Oo runtii sadaqada yaraan male gartay, weliba isaga u gartay in isbitaalka hooyadii dhallaanka lagu wareejiyo.
Agaasimaha cisbitaalka Banaadir, Doctor Fartuun Shariif Maxamed, ayaa ugu mahadcelisay ganacsade Cabdifataax Maxamed Injey deeqdaasi uu soo gaarsiiyey cisbitaalka Banaadir, waxaana ay sheegtay inuu ku soo beegay xilli ay aad ugu baahnaayeen, iyadoona Soomaalida kale ugu baaqday inay ku daydaan Cabdifataax.
Waxaan marka koowaad ka mahad celinayaa wiil dhalinyaro ah oo wiil Soomaaliyeed ah oo dalka dibaddiisa ku nool, Cabdifataax Maxamed Daahiye, wakiilkiisa oo usoo wakiishay agab ay ugu talagaleen in looga qayb qaato ka hortagga cudurka COVID-19 oo dalka ka jira hadda saad la wada socotaan. Haddii aan nahay maamulka isbitaalka Banaadir, waxaan ka guddoonnay wakiilka walaalkeena deeqdii Cabdifataax oo usoo dhiibay oo ka kooban gloves 50 box ah, mask oo 20 box ah iyo alcohol ama antiseptic oo 120 dhala ah. Runtii siduu sheegay walaalkeen wakiilkaba, sadaqo yaraan ma gasho. Wiil dhalinyaro ah intuu jeebkiisa ka iibiyey wax badanay u tari kartaa ummadda Soomaaliyeed. Dhalinyarada Soomaaliyeed iyo hooyooyinkana waxaan ka codsan lahaa iyo qof walbo ganacsatada inay ku daydaan inta wax baxsanaysa ee ku diiqaysa sida Cabdifataax oo kale.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV Universal, magaalada Muqdisho.
Wejigii koowaad ee dhismaha waddada xiriirisa degmooyinka Gurceel iyo Dhuusamareeb ayaa lasoo gabagabeeyey, iyadoo oona guddigu ay ka warbixiyeen dhismaha waddadaasi. Cabdiqaadir Guure ayaa warkan Gurceel inooga soo diray.
Guddiga gacanta ku haya dhismaha wadada laamiga ee xiriirisa degmada Guriceel iyo caasimada Dhuusamareeb ee dowlad goboleedka Galmudug, Midow Bulsho Dhisa Dhulkaaga, waxa ay maanta ku dhawaaqeen inuu soo gabagaboobay wareeggii koowaad ee dhismaha laamiga ah, iyadoo ay ku guulaysteen in ay dhisaan 13 kilomitir. Maadaama la gudagalayo bisha barakaysan ee Ramadaan, shaqaalaha tabaruca ku shaqaynayana ay arrintaasi ay ku adag tahay. Guddoomiye ku-xigeenka guddigaas, Ustaad Daahir Xirsi, ayaa sharaxaya waxyaabihii u qabsoomay 5tii bilood ay hawshaani ku jireen.
Ujeeddada koowaad waxay ahayd inaan tusno dadka hawshaan inay simple mid fudud ay tahay la qaban karo. Falilaahi alxamdu, maanta waxaa lasoo dayactiray oo dayactir dhammaystiran lagu sameeyey 12 kilomitir ee magaaladii maaragtay loo jiraa. Inta kilomitirka sida saxda dayactirka loogu sameeyey waa 7 kilomitir, inta marka laga reebo 5 kilomitir oo awal qaybo ka mid ay nadiif ahaayeen. Sidaas darteed marka maanta waxaan dhihi karnaa run ahaantii libaax ninaan garanaynaa lax ka dhigta, libaaxii laxda waa ka dhignaye, inta dhiman in la dhammaystiraan rabnaa bulshada kaleeto qaybeeda kala duwan. Hawshu waxay maraysaa run ahaantii waxaa noo dhiman, waxaa la dhihi karaa inta ugu muhiimsan waa 23 kilomitir oo keliya. Waxay ku xiran tahay 23 qof oo la kala boodo maaragtay min 1 kilomitir qaadata ganacsatada. Marka insha Allah haddii la yidhahdo, waxaan rajaynayaa ummadda inay kusoo dhiiri doonto. Ujeeddada maanta maaragtay aan u qabanay shirkan jaraa'id wuxuu yahay, maadaama wejigii koowaad uu soo gabagaboobay, wejigii labaadna la gelayo, bishii Ramadaan oo barakaysneedna la gelayo, waxaan rabnaa insha Allah haddii ilaa yidhaahdo inaan bisha Ramadaan fasax galno, ka soo nasanno, kabacdina insha Allahu bacda Ramadaan aan maaragtay shaqadii meesheedii ka bilowno.
Haddaba waa sidee aragtida iyo dareenka shaqaalaha sida tabaruca ah ku soo shaqaynayay muddadaasi 5ta bilood ah dhisidda waddada laamiga ah?
Annakuna waxaan diyaar u nahay inaan sidii shaqadii aan wadnay ka wadno, una laba jibaarno, saddex jibaarno, aan nafteenna iyo maalkeennaba u horno.
Bisha iidaadna ay doonayaan inay bilaabaan way ku qanacsan yihiin. Waxaan codsanaynaa ummadda Soomaaliyeed oo dal iyo dabad joogto muslimiinta ah in ay ka kaalin qaataan sida kiirada annaka nagu jirtoo kale inay nagu garab istaagaan.
Munaasabadda waxaa soo gabagabeeyey guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada iyo guddoomiyaha degmada Guriceel, Anas Macalin Cabdi.
Wixii ay go'aansatay ay samayn karto. Waxaan leeyahay dhammaan bulshada reer Gurceel, aadaa u mahadsantihiin, dadaalkiina sii laba jibaara. Annagana insha Allahu tacaala waa ka qayb qaadan doonaa, badeelkana gacantan ku qaadi doonaa, dhammaan awooddeenna waa isugu gey doonaa si aan u dhisno infrastructure ama laami aad u qurux badan oo isku xidhan caasimadda dowlad goboleedka Galmudug iyo degmada Gurceel.
Marka waxaan leenahay dowladda iyo dhammaan cid walba oo wax ka tari karta iyo hay-adaha caalamigaaba in laamigaa nala ka taageero, in qalabkii waa u baahannahay.
Wax lagu dhisaayey. Waxaan u baahannahay muxuu ahaay cid wax walba oo taageero ah. Waxaan marka codsanaynaa in nala ka taageero arrintaas. Waa mahadsantihiin. Waxaan maanta ujeeddadu ahayd marka kulankan, maadaama la gelayo bishii Rabadaan, waxaa laga shaqaynaana ay laami yihiin, dhallinyaro ama dad shakhsiyaadana ay gacanta ku karinaayeen oo dab inta la shido gacantooda ay ku qasaayeen. Dad sooman ma u saamaxayso inay inta dab shidaan oo laami saaraan ay qasaan.
Isweydii guddi dhallinyaro iyo aqoon-yahano isku tegay islamarkaasna aanan helin taakulo dowladeed, mid dowlad goboleed, hay'ado, ganacsato iyo siyaasiyiinba, sida ay ugu birdhigeen inay dhisaan ilaa 13 kilomitir, balse garabka ugu weyn waxa ay ka helayeen bulshada deegaanka. Cabdulqaadir Guure, TV-ga caalamiga Universal, Guriceel.
Odayaal dhaqameed ka soo jeeda bariga gobolka Saaxil ayaa ka jawaabay hadal dhowaan ka soo yeeray cuqaal iyana ka soo jeeda isla gobolkaasi, kaasi oo ku aadanaa xaaladda colaadda ka taagan deegaanka Ceelgardi. Cabdirashiid Cadare ayaa warkan inoo soo diray.
Odayaal dhaqameed iyo waayeel iyo waxgarad ka soo jeeda deegaanada bariga gobolka Saaxil oo maanta kulan warbaahineed ku qabtay gudaha magaalada Berbera ayaa waxa ay jawaab ka bixiyeen hadal dhowaan kasoo yeedhay qaar ka mid ah odayaal dhaqameed kasoo jeeda gobolka Saaxil, kaasi oo ahaa in xaalad colaadeed ay ka taagan tahay deegaanka Ceelgardi oo hoos yimaada gobolka Saaxil. Sidoo kalena waxay odayaashani hoosta ka xariiqeen in aanay jirin wax colaada oo deegaankaasi ka taagan, waxaanay ugu dambeyn fariimo u direen madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi.
Dhowr cashaanu dhowrnay, waxaanu dhowraynay waxgaradka iyaga la dhashay ee ka dambeeya waxa ay ka yidhaahdaan, amase maamulka gobolka ama degmada ama nabadgelyada ee qaybta ay kaga tallaabsadaan. Midna markay dhici waayeen waxay nala noqotay dee inaannu annaguna Somaliland inteeda kale ogeysiino. Intay ogeysiiyeen waxa xun maaha. Waxaan ogeysiinayaa marka hore Berbera waa bariga Berbera iyo galbeedka Berbera. Bariga Berbera qof daaq ku taga maahaane, weligeedba saynu u soo abtirsannay 23 baa tirsadaadoo 19 oday xaggeeda uma idin soo kicina, annagunbaa joognay. Degaanka ay sheeganayaanee Bahdoon iyo Ceergardina, degaana qofka jooga ee daaqiisii iyo dunyadiisii iyo caanihiisii iyo dhiskiisiiba joogaan baale, Ilaahay baa waxleh yaa mulkiya. Waxaan leeyahay degaanka ay sheeganayaan marka hore ma lihidin, Ilaahay baa waxle, laakiin annagaa deganoo leh. Waa qodob. Qodobkayga labaad, cid u xidhxidhan Ceelgardi shaqaaqo ka dhacday ma jirto. Annagu markaannu reer ka nahay nabadda Somaliland harana dhibaatadii ka jirta waa ugu dhimanay, maantana inaannu nabaddeeda u dulqaadano ugu dhimanaa baanu diyaaruna. Nabadgelyadaynu dadka ka iibinaa, ku dhaqanno oo ku walaalnaadeen madaxweyne noogu taan kugu doortayeen, tadambana igaga rajaynaysa aniga wixii la mida inaan kugu dooranne wax ka.
Sheegashada tuulooyinka bariga Berbera ay ka mid tahay Ceel Gardi iyo meelo kale oo dee ka midaba ay ka jiraan, ay dadku sheegalayaan, ay leeyihiin, ay aada ugu nuuxnuuxsanayaan daaqsin baanu ka ogol lahay, deegaanka ma ogolin, oo ay aada ugu nuuxnuuxsanayaan dhismo cusub baa laga bilaabay. Horta ama duug ha noqdo ama dhismo ha noqdee, magaalo aan leedahay ka baryamaaye nin baan ahay yaalla oo sida dadku u yaallo u yaallee, meel aan leeyahay oo aan aallo qof aan weydiisanayo oo sharci u weydiisanayo oo u imanaya halkaa waxa weeye beer baan ka samaynayaa, dhismaan ka samaynayaa, daaqsin baan ka samaynayaa, meel xoolaa lagu xereeyaan ka samaynayaa, xarun kalluumaysi baan ka samaynayaa, waa degayaa, waa badheedhayaa, wixii ee aan u aalle ee awalba aan u aalle baan u oolaalay, ninna isu daba taagi maayo.
Magaaladu waa bari iyo galbeed, bariga Saaxil ah. Dhul aanu leenahay baanu degannahay, dhul cid kale leedahay ma degenin. Cid aanu wax uga haynaana ma jirto, cid aanu kala gorgortananaana ma jirto. Gaal iyo islaam toonna gar ka mari mayno, garowna ugama hayno.
Maamulka gobolka oo ragga aragsaanaya shaqaaqada ka wada deegaan aanan shaqo ku lahayn, waxaanu leenahay wax ka qabta. Haddaa qaban weydaanna dee annaga waxbana lagama saaro oo waa aragtaanoo dee qaybtiinni aad deganeedeen kumaanu soo duulin, laakiinse ragga duulaanka wada ee maagga wada waa idiin muuqdaa. Waxaan leenahay deegaanku inagama dhexeeyee, daaqsin baa dadku isugu tagaane, deegaanka waynu kala leenahay.
Cabdirashiid Roob Lacdare, Universal TV, Berbera.
Cabdirashiid wuu mahadsan yahay. Odayaal iyo waxgarad maanta Muqdisho ku kulmay ayaa ka hadlay dagaal beeleedyada ka taagan Kismaayo iyo duleedkeeda, iyagoona eedeyn u jeediyey maamul goboleedka Jubbaland. Cumar Soomane ayaa warkan inoo eegaya.
Kulankan ay magaalada Muqdisho isugu yimaadeen qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka, waxgaradka, salaadiinta, duqeyda, cuqaasha, ururada dhallinyarada iyo haweenka ku nool magaalada Muqdisho, islamarkaana ka soo jeeda mid ka mid ah beelaha degadeegaanada Jubbaland, gaar ahaan gudaha iyo daafaha magaalada Kismaayo, ayaa waxa ay kulankoodan ay diradda ku saarayeen colaad in muddaha ka taagan duleedka magaalada Kismaayo, taasi oo dad badan ay ku dhinteen, kuwa ay ku dhaawacmeen, halka qoysas fara badanna ay ku barakaceen. Xiisadda ka taagan duleedka magaalada Kismaayo ayaa waxa ay u dhexaysa laba beelood oo ka mid ah beelaha oodwadaagga ah ee deegaankaasi ku dhaqan, iyadoo dhowaan xabajoojin la gaaray, haddana khilaafka beelaha waxa uu muddooyinkii ugu dambeeye uu ahaa mid aan xal rasmi ah laga gaarin. Odayaasha ka qaybgelayay kulankan ayaa ku baaqay nabad, iyagoo sheegay in ay jiraan dhibaatooyin gaar ah oo duleedka magaalada Kismaayo loogu geysanayo. Ha yeeshee maamulka Jubbaland ayaa waxa ay ku eedeeyeen in uu waxba ka qaban waayey colaadda ka taagan duleedka magaalada Kismaayo. Qaar ka mid ah nabadoonnada iyo xubnaha kale ee ka qaybgelayay kulankan ayaa ka hadlay colaadda ka taagan duleedka magaalada Kismaayo iyo xalka nabadda lagu.
Walaalayaal, waad maqlaysaan, Soomaali oo dhan baa og waxa ka dhacaya gobolka Jubbada Hoose, khaasatan magaalo madaxdii Kismaayo ee duleedkeeda dhibaatada ka socoto. Soomaali oo dhan baa og, Raas Caseer iyo Raas Kaambooni inta joogto oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa ogsoon, wax ka qarsoon ma aha. Waxa meesha ka socdo waa waxaan la filaynin, waa wax maantadan hadda qarniga aan joogno oo 2020-ka inay ka dhacaan meesha looga baahnaay ma aha.
Maamul iyo beel ayaa ku dagaalamayo. Waxa maaragtay ee meesha ka socdo waa dagaal u dhaxeeyo maaragtay ee dad Soomaalidiid ah ee u shaqeeyo dana shisheeye u shaqeeyo dalka. Saad og tihiin waa ay ka go'an yihiin, maxaa yeelay cadaaladda waxay tagtay meelihii kale oo ay ka dhacday colaadda. Dowladda way tagtay oo cadaaladdii iyo garsoorkii waa uu tegey. Waxaan leenahay deegaanka waa wada degannahay, waa isku leenahay, waana deeqaa, aan wada joogno.
Abuukar Macalin Cali oo ka mid ah xubnaha ka qaybgelayay kulankan ayaa madasha ka aqriyey war-saxaafadeed ka soo baxay kulankoodan.
Anoo ku hadlaya magaca beesha Coormale meel kastoo ay joogaan, oo ay ugu horeeyo ugaaska guud ee beesha Coormale, salaadiinta, nabadoonnada, cuqaasha, aqoon-yahanada, culamaa udiinka ee degan beesha galbeedka Kismaayo, war saxaafadeedka waxaan halkan ka caddayn doonaa mowqifka beesha Coormale dagaalkii ka dhacay dhulxeebeedka ku yaala duleedka magaalada Kismaayo, ka oo ay soo ka dagaalkaas oo ka dhacay xeebaha duleedka Kismaayo, kana soo ay ku geeriyoodeen dad aad u fara badan, xasuuqna loogu geystay dad badan oo reer guuraha, kuwa kalena lagu baabi'iyey, lagu barakiciyey. Beesha Cawrmale waxay beeninaysaa, si adag u beeninaysaa, hadalka ka soo yeeray Axmed Madoobe oo ahaa beesha in laga horinayo Muqdisho, gaar ahaan dowladda federaalka Soomaaliya. Wax kama jiraan, been lasoo ururiyey weeye, isagoo doonaya inuu boorku ku qariyo arrintaasi xasuuqa ee raalliga uu ka yahay ee geystay ma uu geystay maamulka Jubbaland. Waxaana caddaynaynaa, waxaana caddayn u ah aamusidda maamulka uu marnaba uusan ka hadlin dadka Jubbaland ee ku dagaalamay oo maamulo, awoodna uu u leeyahay dadkaas inuu celiyo, maadaama ciidan fara badan uu haysto. Cambaarayn, waxaan halkan ka cambaaraynaynaa maamulka Jubbaland caburinta uu ku hayo odayaasha dhaqanka ee beesha Coormale ee ku sugan magaalada Kismaayo, iyagoo aan xor u ahayn in ay ka hadlaan qadiyadda dagaalka dhulboobka ku salaysan.
Cumar Maxamed Somane, Universal TV, Muqdisho.
Shacabka magaalada Garowe ayaa ka hadlay sida ay ugu diyaar garoobayaan bisha barakaysan, waa sida ay ugu diyaar garoobeen bisha barakaysan ee Ramadaan iyo xaaladda guud ee ay ku nool yihiin dadka danyarta ee magaaladaasi. Jaamac Ciise ayaa warkan inoo soo diray.
Shacabka ku nool magaalada Garowe ee caasimadda Puntland ayaa ka hadlay u diyaargarowga bisha barakaysan ee Ramadaan oo ayna ka xigto saacado kooban. Shacabka ayaana cabashada ugu weyn ay muujinayaan waxa ay tahay cashuur saa'ida oo la saaray iyo weliba maciishadda oo xidhan sababo la xidhiidha cudurka coronavirus. Shacabka ayaana arrimahaasi dhammaantoodba u sababeeyey culaysyada jira inay yihiin sababo ka dhashay corona. Dunidan ayaana maanta waxa ay la liicliicaysaa Cudurka coronavirus bishan ayaana culaysyada ugu badan bisha la kowsatay 10kii sano ee ugu dambeeyey, waana kuwan shacabka oo ka hadlaya xaaladaha jira.
Aad baan ugu mahadnaqayaa Universal TV barnaamijka ka fulinayso magaalada Garowe, gaar ahaan suuqa weyne Injida. Anigoo Suldaan Maxamed Siciid Ismaaciil, waxaan aad ugu faraxsanahay bisha Rabadaan ee barakaysan. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa si nabad ah inuu noogu dhaliyo, si nabadana noogu dhammeeyo. Waxaan kaloo kugu darayaa bisha tan roob iyo fafaalaha ka muuqda waddanka. Xoogaa dhaqaaluhu waa yar xun yahay, waxaad mooddaa dee bilihii hore bishan iyo bishan isku mid maaho. Bishan cudur la sheegayo oo adduunka hore kaga yaabiyey baa ku jira.
Rabadaanadii hore maasha Allah way wanaagsanaayeen, way fiicnaayeen, lama baqayn, suuqa lagama baqayn, dadku way kala cararayaan, qofba qof buu ka cararayaa. Haddaa hadda gabadh istaahdo lacag weydiiso, gabadha hindhiisaysa cararsaa, dib baa u baxaysaa ilaa gurigii adigoo welwelayo habeenka aan seexan baa ku noqonaysaa. Rabadaanadii hore maasha Allah way iska qaboobaayeen, maciishadu caadi bay ahayd, doorkii waa kulul yahay, wixii cuntadii oo qutu daruurigii waa yaryahay, waa cidhiidh. Kolley welwel aadaan uga baqaynaa xagga suuqa, laakiin khayr bay noqon doontaa.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Rabadaankan rabadaanka wuxuu macnaha uga gedisan yahay, rabadaankan waa rabadaan xanuun la sheegay, ganacsigii buu ku saama yeeshay, caafimaadkii buu saama ku yeeshay, dadkii badanaa baadiya u wada qaxeen ama tuulooyin bay wada aadeen, cabsi badan baa jirto, maciishadii oo qaaliyowday, doolarkii oo kacsan, dadkii oo cabsi ku jirto, maxaan ku dhahaa, dhaqaalihii oo yaraaday, in badan bay macnaha soonkan saameyn badan ula yeeshay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxay ku kala duwan yihiin horta annaga oo ah shacabka Garoowe, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, Ilaahay waxaan ugu mahadnaqaynaa amniga uuna siiyey iyo barwaaqada. Haddana waxa weye waxyaalaha ay ku kala duwan yihiin waxaa ka mid ah iyadoo cudurrada macnaha waddanka caalamka aafeeyey oo macnaha laga baqay, ay waxbarashadii iyo muxuuta ganacsigii iyo wax kasta ay macnaha saameeyeen, waxa weye macaishadii ay saameeyeen. Alxamdulilah, Ilaahay waxaan ka baryaynaa marka bisha barakaysan oo Rabadaan inuu nagaga qaado fadligeeda, Ilaahay naga rafciyo xanuunada.
Waa mid kale, waxaan rabnaa fayadhowr, waxaan rabnaa warankiilo, waxaan rabnaa waxyaabii aan suuqa iskaga nadiifin lahayn baanan bahayn. Xanuunna waa la sheegay inaanu caruuro agoomaa iyo kuwo danyara iyo wax dhibaataysan u shaqaysanana waa rabnaa. Waxaanu codsanaynaa fayadhowr in lana kaag warankiilo iyo koloriinta budada ah iyo wixii nadaafadda ka shaqayn lahaa in lana ku keeno. Hadda halkanaan taaganahay, ma ujeedaa eedu? Indhahaaga ku fiiri meeshaan taaganahay, waa shamiito waxaa ka sokeeya oo saaranna waa qurun iyo wasakh iyo qudaar ku burburtay iyo ciid qabsatay iyo wasakh ku dhigtay. Halkaa xataa in lana ka nadiifiyaan rabnaa. Waanu codsanaynaa dowladda hoose iyo dowladda Puntland, waxaanu ka codsanaynaa in hoolka gudihiisa iyo banaankiisa wajahadda intaan Rabadaan ku dhalan.
Jaamac Ciise Maxamuud, Universal TV, Garowe.
Hay'adda Maama Caasho ayaa ceelbiyood ka hirgelisay masjidka Alraxma ee ku yaala degmada Karan ee magaalada Muqdisho. Cabdirashiid Rashka ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Ceelbiyoodkan riigga ah ayaa waxaa sadaqaysatay Saciido Geele Kaahiye oo u sadaqaysatay waalidkeeda iyo weliba sidoo kale ceelbiyoodkan ayaa waxaa laga dhex qoday masjidka Arraxma ee ku yaala degmada Kaaraan ee magaalada Muqdisho. Hay'adda kheyriga ah ee Maama Caasha Foundation ayaa lahayd fulinta iyo weliba hirgelinta ceelkaasi oo laga suurageliyey degmadaasi Kaaraan. Sheekh Maxamed oo ah wakiilka ceelasha hay'adda Maama Caasha Foundation oo goobtaasi joogay ayaa ka warbixiyey ceelbiyoodkaasi oo nafteeda iyo waalidkeedaba u waqaftay Saciido Geele Kaahiye.
Maanta waxaa Ilaahay nagu soo kulmiyey beydkan Ilaahay. Beydkaas Ilaahay waxaa dhisay Admiraal Faarax Qare, shiikhayna qaaliga, Allaha barakeeyaan leenahay. Marka insha Allahu gabar la yidhaa Siciido Geelle Kaahiye ayaa masjidkan ceel ka qoday, waxayna ceelkaas u waqaftay nafteeda iyo waalidiinteeda, nafteeda iyo waalidiinteeday u waqaftay Siciido Geelle Kaahiye. Waxaan leenahay marka nafteeda iyo waalidiinteeda iyo intay ula baxday Ilaahay sadiqa jaariya Allah uga dhigo waayahee. Marka insha Allahu shaqadaas quruxda badan lena waxaa fulisay mu'asasa Maama Caasha Foundation. Mu'asasa Maama Caasha Foundation wax badanay qabatay, waxay maaragtay waxay qabatay maaragtay laga sheekay maayo, ummadda Soomaaliyeed iyo intii muslimiina waa yaqaanaan. Marka ayadana Allaha barakeeyaan leenahay.
Muscab Xaaji oo ka tirsan hay'adda Maama Caasha Foundation Ayaa ka sheekeeyey faa'iidada ay leedahay sadaqada, gaar ahaana midda loo bixinayo waalidiinta, wuxuuna sheegay in muhiim ay u tahay, gaar ahaan markay timaado sadaqada loo bixiyo waalidiinta.
Waxaan leenahay Saciida Geela Kaahiye, Ilaahay maalkeeda meesha ay ka soo saarteen Allah u barakeeyo, waxay ku bixiseen Ilaahay ajri xasanad ha ka siiyo ayada iyo waalidiinteeda. Siday nafteeda ugu waqaftayba Ilaahay jazadiisa ha ku abaalmariyo. Waxaan leenahay wax la baxsada wax ugu muhiimsan waa sadaqa jaariye waaye. Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay sadaqa jaariya ma go'ayso, ayadana waaba saddex shay waaye: cilmi oo dad aad bartay iyo wiil saalixoo kuu soo daceeyo iyo sidaa noo kaleenta ceel iyo masaajid. Waxaan leenahay admiraalka oo dhisay masaajidka, asigana Ilaahay khayr badan ha siiyo. Meel la dhisa meesha ugu fiican oo lagu cibaadaysanayo waaye. Cibaadadiina waa la helay, biyo lagu weyse qaatana waa la helay. Waxaan leenahay ciddii cibaadada meeshii lagu suubin lahaa samaysayne, Ilaahay miisaankeeda aakhira Allah ugu daro, adduunkeedana Allah ku badbaadiyo. Ciddii biyaha siisayne oo lagu weysaysanayo, waxaan leenahay iyadan adduun iyo aakhiraba Ilaahay ha ku mootiyo, sadaqadooda ha noqoto.
Dhanka kalena, Macal Abshir oo ka mid ah mas-uuliyiinta masjidka Arraxma oo laga hirgeliyey ceelbiyoodkaasi ayaa isaguna ugu mahadceliyey dadka ka qayb qaatay ceelbiyoodkaasi ay ka hirgeliyeen masjidka Arraxma ee magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Kaaraan.
Maanta ceelkan oo iyaanta noo socday ayaa noo dhammaaday. Saciide Geelle Kaahiye ayaana noo soo waqaftay. Saciide Geelle Kaahiye ceelka ay noo soo waqaftay waa uga ducooyhaynaa, sabab jaariya Allah uga dhigo nafteeda iyo waalidkeerba. Dad sidii iida khayrka jecelna Allah ka soo gooyo, xirsigana Allah xiro, allana ku xifdiyo meeshaas.
Dembi waalidkeennaba Allah dhaafo, dembigooda iyo dembi waalidkooda. Dadkii mu'asasadan iyo masaajidka dhisay Allah dhaafo ayagana, annagana wadada toosan Allah nagu toosiyo. Wasala Allahu calaa sayidina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalam.
Cabdirashiid Maxamed Nuur Cabdirashka, Universal TV, Muqdisho.
Markan akhbaaraadka dibadda. Dowladda Shiinaha ayaa ugu deeqday Hay-adda Caafimaadka Adduunka lacag ka badan 30 milyan oo dollar. Deeqdan ayaa imaanaysa maalmo uun kadib markii Maraykanku ay dowladda Maraykanka, gaar ahaan Madaxweyne Trump, uu joojiyey dhaqaalihii ay waddankaasi Maraykanka uu siin jiray Hay-adda Caafimaadka Adduunka ee WHO, iyadoo arrintaasi loo sababeynayo eedeemo la xiriira in ay si qaldan u maamushay cudurka COVID-19. Madaxda Hay-adda Caafimaadka Adduunka ee waa madaxa Hay-adda Caafimaadka Adduunka ee WHO ayaa waxa uu dhinaciisa sheegay inay jirto khatar xoog leh iyo walwal ku aadan cudurkan coronavirus, gaar ahaan qaybo ka mida Afrika iyo bartamaha iyo koonfurta qaaradda Amerika. Waxa uu sheegay in khatarta iyo fayruska coronavirusba uu wakhti dheer sii joogi doono goobahaasi. In ka badan 2.5 milyan oo qof oo dunida ku nool ayaa qabta cudurkan coronavirus. Qaramada Midoobey waxay sidoo kale ka digtay in ay sii laba jibaarmi doonto xaaladda baahida ee ka jirta caalamka, gaar ahaan meelaha cudurkan uu saameeyey. Waxaana la sheegay in ay hadda xaaladoodu khatar ku jirto dad gaaraya 265 milyan oo qof. Arrimahan ayaa loo sababeynayaa in dhaqaalihii waddamada qaar uu hoos u dhacay, islamarkaana ay korortay xaaladda cunayarida iyo dhaqaale.